Dheeman intaanu horta wuu kula hadlayaa Amiish, laakiin anigu kolley experienka aan ka haysto, aniga aabbahay oo dhintay, xoolaha eeg, waxa qaada magta, waxa qaada reerka aabbahaa yahay, hooyadu ma qaado. Aabbuhu markuu qaado, waa nigan kule meherkii baa la siinayaa hooyadii iyo waxaa la siinayaa maxay heeday, dhaxal wixii ay ku leedahay. Wixii kale ee soo hadha ninka reerkooda hayaa oo ninku reer buu ku abtirsadaa, maadaamuu hayo xaq wuxuu u leeyahay baan ku yidhi inankaaga masaariif waad xaq waad ugu leedahay. Eeg xoolaha, laakiin inaad adigu u hayso xaq uguma lihid, ma haynaysid adigu, waxaa haynaya reerka inanku dhalay. Laakiin adigu taad ku dacwiyeysaa waxay tahay inaad tidhaahdo yaanu kiisku kaa xumaane, inankan biilkiisa, malcaamad hadduu dhiganayo, hadduu doonayo maanta xanuunsado, wax kasta in laga siiyo xoolihii aabbihii. Laakiin xoola adiga lagugu soo wareehaa.
Ooma ogola. Ooma ogola.
Maya, hadda waa kan yidhi maxkamaddaan isla tegayna. Islaamka haddaad isla tagtaanna way ogoshahay, haddaad ta kale isla tagtaanna inaadan way ogoshahay, annagaa ku garab taagan. Hadduu kuu diidana annagaa
Horta imika soo halkaa imika ma wada joogno, soo imika halkaa ma wada joogno, soo sabtida muu qabsanin. 17 ballamood oo hore odaygaasi uu beeniyey baan anigu goobjoog u ahay, balse laakiin waynu la eegaynaayo dee sabtida ilaa waxbay nagama xigaane, berruun bay naga xigta. Waxa weeyaan anigu maanta dee maxaan dhahaayey adduun kale aan ka rabaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay anigu waan xanuunsadayaa walaalay, ilmahayga anaa 9-kaa sannadood korsadayay, miidhiyana maan imadaynin, cidna maan lahayn hebelow wax iiga bixi. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta anigu inaanan kici karin oonan shaqayn karin, ilmahaygii aan intaasoo dhan kusoo tabcayeyna inaanu bilaa waxbarasho iga noqonin, ma garatay?
Waaye eeg, wuxuu kugu yidhi eeg, anigu taan ku siinaya advice-ka aan ku siinaya, maadaamaad walaashay taho aan ogahay waxa kaa horeeya, eeg, waxaan ku siinayaa, wuxuu ku yidhi dhul baan gaday.
Oo
Eeg dhulkii wuxuu yidhi sandaqadaan ka dhisay, sandaqadii wuxuu yidhi weli maan kirayn, tuu kaaga helayaa markaad islaamiga May.
May. Waa lagu jiraa gurigii walaal, waa lagu jiraa.
Aya eeg, isagu siduu ku dacweeyayaan kuu sheegaya, adiguna saa dacwadda ugu weynaysa baan anna kuu sheegaya. Eeg, isagu dacwadiisii halkaasuu ka watay, ama been ha sheego ama balaayo ha sheege, ninkan wuu isdifaacaya. Laakiin adigu markaad meesha tagto, walaa xanuunkaaga eeg, ila reerkii kuma qaban, walaa xanuunkaaga, walaa tabcaankaaga, walaa waxbaha ka hadlin. Waxaad odhanaysaa ilmahaygan waxaan doonayaa in maanta intaasaan soo koriyey, wixii hadda ka dambeeyey masaariiftiisii baan doonayaa, oo waxa weeyaan wuxuu u baahday in laga siiyaba. Adigu masaariiftan baad ku dacwoonaysaa, wax kale aad ku dacwoonaysaa ma jirto. May maqlaysaa inaadan qurxe?
Haa, waan ku maqlayaa inaad
Ku dacwooto inaadeer kama helaysid, reerkanu iyagaa iskale. Aniga hooyaday iyadoo saa usoo taagan baa dhaxalkii saana looga qaaday, ma fahamti? Waxaa la yidhi lisa laguma siinaya baa lagu yidhi, dee ma garata, iyagaa haysan jiray. Markaa sidaa samee, anigu advice-kaan ku siinaya inaadeer qurxe waa sidaa, laakiin wax kale ha ku dacwo, masaariifta ku dacwood, ilmahaagu inuu u baahanya biil, inuu u baahanya iskuul in laga bixiyo, malcaamad laga bixiyo, hadduu xanuunsado dhakhtarka, wax kasta. Deetana waxaad odhanaysaa meel weliba ha laygu ballamiyo. Xitaa ma aaminaysid anaa siinaya hadduu yidhahdo maya, meel dhexdhexaada lacagta masaariifta la dhigaya iyo halkuu ku noolaanayo, oo xitaa hadduu guri kiraa ku jiro, wax kasta iyagaa looga baahan yahay, laakiin waa inay lacagtii dhex noqoto, qof qaado.
Waan ku jiraa guri kiraa baan deganahay.
Anigu Shaqsi ahaanteydii inamadanba waan kula garab taaganay ilaa intay gelayso in adeer meeshay doontaha kula gasho. Hadduu xitaa taa kuu diido in adeer Sheikh Cumar Dirro kala jaraa ayaan anigu kuu geynaya, haddii Ilaahay ka dhigoon. Wallaahi anigaygaasaa kuu geynaya maxakabadda. Xitaa haddaad tegayso, wallaahi lacag haysan, anaa kaa bixinaya, anaa ku tusaya in lagu khasbo in masaariiftaada iyo ilmaha yar waxa la siinayo intaba inaad ka hesho. Xaq baad u leedahay taa inaadeer, laakiin ha ku dacwoon wax kale, dhaxal iyo waxbaa layga ha ku dacwoon. Markuu 15 gaadhana isagaa la wareegaya xoolaha.
Alo, raygaaga ka dhiibo iyo waxeed inantaa intaad chance
Hay, haa walaalo, aad baan idiin salaamaya. Horta wax isku filan baa dhammaysay. Pointiga laga hadlayo oon ninkii dee awoog ahaan aynu ka fahanay, xoolaha ilaa ilmuhu weynaado cid inantan u dhiibaysa ma jirto. Lacag xoolaha.
Lacag xoolaha waxaa lagu leeyahay ilmaha yar ila xooluhu leeyahay maahe, waa xoolihii aabihii, dhaxalkii aabihii inuu biiliyo iyo inuu siiyo xaq baa loogu leeyahay. Waayo ilmihi yaraa wuu baahan yahay. Maxaa lagu gaadhsiinaya inuu 15 noqdo? Baahi baa ka horeysa. Ilmaha yar xaqiisii markay waa ka yiri sabtidaan imanayahay, walaa sabtida la mar sida inantu kuu sheegtay samee. Waxaad tiraa maxaa lagu gaadha ina dhaxalka inanka lagu wareejiyo? Ilmihii wuu baahan yahay. Ilmaha yar wuxuu aabihii uga dhintay hal la siiyo baan u socdaa, anu wax kale uma haya ilmahani. Taa xaq baad u leedahay, cidna kuguma baryeysid.
Maya. Ilmihii waa inuu helaa wuxuu waxbarashadiisii waxaan ku dabaro waa inuu helaa.
Wuxuu u baahan yahay oo dhan.
Waayo sababtoo ah Walaa dhahay dee waa ilwaad garanaysaa ilmo waxbaradayo iskuul ku jira labada gelinba uu noqdaa.
Mid kalena waa kugu darayaa. May walaal dhegeyso, hadalka lama badiyo. Mid kalena waa kugu daraya. Odayga waad isqaniinteen oo hadalkiina in badan malaa socday. Mid kalena samee inta laxayga la yahay kiiskaaga haddii mar dambe la furo, sharciyaduu ku qoray ilmaha yar ilaa aad jeegaraysid oo ilmahaagii oo saddexa ku qoran yahayna ha aaminin. Waa inaad eegtid oo lagu ogaa ilmahaaga inuu kugu qoran yahay. Hadduu ilmahaaga kugu qoran yahay, alxamdulilah. Berritole madamadoo dambe inankaa yar ma qaadi karo.
Maya, aniga maanta hadduu sabtida imadayo dee maxaan dhahay waxaan miiriyaa u imiba waxa weeyaan walaal in horta layla arko. Waxa weeyaan maanta halkaa daaqadaa waxa isoo saaray waxa weeyaan in layla arko. Waxa weeyaan anigu maadaama aanan maanta shaqayn karin, maadaama aanan walaal anigayga waxaan kula xanuunsadayo, waxaan rabaa ilmahayga dee sidii waxbarashadiisii aanay isu taagin
Waaye anigu su-aal baa ku weydiinayaa Dheemanay, hal su-aal baa ku weydiinayaa oo waxa weeyaan faamiliga ku saabsan.
Haa, walaal.
Su-aashaas waxa weeyaan ilmaha eedadii iyo ayeydii faamiligooga intay kula soo xidhiidhaan iyagu wax ma ku taraan oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa mala socdaan?
Ma hortii walaalo Maxaan dhahaye inanku eedooyinku laba anigu afarta dumar uu sheegayo gabadh Jabuuti.
Sax. Sorry, khadkaa ka culus.
Hargeysay Midna Hargeysay degantay, midna Burcay degantay.
Eedayaashii midna Hargeysa deganta, midna Burco.
Maadi maqlayn walaal?
Waa ku maqlayaa walaalo. Jabuuti miyaad igu tiri? Halo.
Oo hablu waa bax kale, inan lamay dhalanin, inanka aabihii lamay dhalana, waa waxa dhashay islaan kalaa dhasho, waa bax kale. May maqlays?
Haa, haye.
Halo.
Kamaba soo geli karaan kuwaas.
May maqlaysaa Nimcaanow?
Bal anaa kugu soo
Kuwaas kiiska mama soo geli karaan, inaga daayo.
Waayahay, maalinta sabtida berriyo keliya naga xisaabinaya.
Dhegayso walaalo. Waxa timi
May maqlaysaa Dheemanay? Dheemanay, may maqlaysaa?
Waxaa timiday Waxaa timiday ayeydii baa timiday, ta ayeydii baa timiday. Ayeydii way joogtaa. Waxa weeyaan marxuumkaa dhintay oo keliya atay dhasha, waana qof weyn oo waayeela. Ayadii baa maanta wax garab siiyo oo de maxaan dhahaye hayo, oo waa qof gacanta lagu hayo, islaan weyn oo de maxaan dhahaye ma aha qof maanta socon kara iyo qof dacwoon karta. Waxa weeyaan qofkaasuu keliya ta dhashay, markii dambena ishii keliya lahayd weyday. Waxa weeyaan ayadii baa gacanta lagu hayaa oo waxa haysa inanay habaryar u tahay oo walaasheed dhashay ayaa hayso. Jimco walba waanu tagaa, ma garata?
Haye.
Ma lay maqlaya?
Dheemanay, mid kale kuu ogahayo.
Waa ku maqlaynaa walaal.
Dheemanay, haa, mid kalena waan ku ogaho. Haddii aad
Way u tagtay islaantu way u tagtay Harashiikh bay ugu tagtay odayga, Harashiikh bay ugu tagtay. Waxay ku tidhi ilmahan yar wixiisii xaggaad geysay? Wuxuu ku yidhi adiga waxaagii soo kumaanu siin, inankaagina soo muu dhimanin, maxaad doonaysaa? Ma garata? Way u tagtay oo way la hadashay oo 1000 jeer bay telefoonka kala hadashay. Anigoo la jooga ayay 10 jeer la hadashay. Xitaa maruu iga xanuunsaday inanku aan gaashaamo u qaaday oon la soo hadlay, uu telefoonada iga xidhay, uu iga qaban waayey. Waxaan la soo hadlay islaantaan la soo hadlay anigoo Burco jooga. Waxaan ku idhi inanku iga xanuunsadayaa, gaashaamaan qabadaya, dhakhtar baan qabadsiinaya, odaygii la hadal. Moobilkuu xidhay, gaadhay raacdo, Harshiikh bay ugu tagtay. Ma garatay? Wax allayaalo wuxuu u soo dhiibaynay ma jirto. Wuxuu ku yidhi ilmahan maxaan dhahay adiga maadaama inankaaga dhintay xaqaagiina lagu siiyey, Canabay ka bax buu ku yidhi meesha. Ma garatay?
Okay, waa yahay. Hamiishow, su-aashaad weydiinayso waa maxay? Inkastoo ay
Anigu su-aal ma weydiinayo. Horta kiiskii si qurux badan baynu u dhegaysanay, maasha Allah. Odayga aynu wacnay ee waxa weeye ilmaha yar awowgiisa ahaa.
Isaguna wuu warramay wixii uu ka qabo, wuu inoo sheegay, dadkuna way maqlayeen.
Anigu waxaan jecelay in odayga caaqilka, maxaan dhahayay, dee ee arrintayda og ee xogogaalka ee 10 jeer isku gacan saydheen ee xataa iminka markii ugu dambeysay ii diray maxkamadda
Caaqilkaana maad wacdin, hamiishow, caaqilkana wacdee.
Markii ugu dambeysay
Caaqilka waan wacayaa, laakiin waxbaan odhanayaa.
Iminka markii ugu dambeysay isagaa maxkamadda ii diray. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu ninkan arrinkiisa waxba kama qaban karo, makaxamadda tag," buu igu yidhi, "makaxamadda ka dacwey, ha loo yeedho." Ma garatay?
Maxkamadda adigu maxkamadda islaamkaad la tagtay mise ta kale?
Marka iminka Ma anigu walaalay macaanay, hortii mabaan dacweynba, makaxamad maan tegin xaqa.
Tuu sheegay maxay ahayd maxkamadaha dhowrka jeer uga yar?
Maya, haddadan jes joogto maxkamadda madaniga ha tegin.
Waxa weeye
Maxkamadda islaamka, islaamiga ma garanaysaa Hargeysa halkay ku taallo?
May, weligay makaxamad walaalay ma tegin.
Ee Sheekh Cumar Dir baa u kala xukuma dadka dhaxalka iyo wax walba u kala xukuma. Waa inaad raadiso taa ilaa caawa, raadi maxkamadda islaamka la gal.
Maxaan
Xitaa maxkamadda islaamku waxay ku ogoshahay in lacagtan dhan ee laga hayo iyo xoolaha laga hayo in iyagana laga qaado, adna qof ugu shaqeeyo oo haddii lacag la hayo looga soo saaro, lacag la soo saaro bay u ogoshahay. 9kii sane ee aad haysay ee aad soo haysayba xitaa ay kuu xukumaysaa. Waxa weeye ilmahan masaariiftiisa ay kugula dagaalamaysaa. Maxkamadda islaamigaa la tag odaygan, ha la tegin dad kuwan kale. Kuwan kale waxba ma garanayaan, diinba ma garanayaan, maxaad ula tagtaa?
Ha, maxkamadda islaamiga waad helaysaa, fariinteeda waa lagu soo dirayaa.
Waayahay, waad mahadsantay Nimcaan Cabdilaahi, waad mahadsantahay. Xaakimka arrinta xukumaya way mahadsantahay, isku filan. Walaaloy, gabadhani horta odaygu.